Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka magaalada Garowe. Waxaa idiin warrami doonaa anigoo Maxamed Saalaxa. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn: Shirmadaxeedkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka socday magaalada barakaysan ee Maka oo lasoo gebagabeeyey. Qaybo ka mid a gobolka Karkaar ee Puntland oo ay ku curteen roobabkii guga oo laga soo sheegayo inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Toga weyn ee dhex mara magaalada Burco oo ku soo rogmaday gudaha magaalada, iyadoo ay jiraan khasaaro hantiyadeed. Iyo in ka badan 80 carruur oo ay ka dhinteen wariyaasha Soomaaliyeed oo dhar ciid lagu qaybiyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaya ku daawan doontaan haddii ee beydmo. Hase ahaatee haatanna warkii waa fidsan. Shirmadaxeedkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka socday magaalada barakaysan ee Maka ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmutiyeed, sidoo warbixinta warkani inoo ku soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasoo diiradda lagu saareeyey iskaashiga amniga iyo horumarka dalalka Islaamka. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu ka qayb galay shirka madaxda Jaamacadda Carabta, kaasoo si deg deg ah uga furmay magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga. Intii uu halkaas ku sugnaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay madaxda dalka Sacuudiga iyo sidoo kale madaxdii shirkaas ka qayb gashay. Waxaana markii uu shirka soo idlaaday ka warbixiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Waxaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo u yimid laba shir oo muhiim ah. Kii hore wuxuu ahaa shirkii Jaamacadda Carabta ee deg dega ahaa ee uu isugu yeeray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Kan haatan lasoo gebagabeeyena wuxuu ahaa kii Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda. Waxaana laga soo saaray baaq wada jir ah oo lagu magac daray Baaqa Maka, kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha Ururka Iskaashiga Islaamka ku mideysan. Waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto. Soomaaliyana ahmiyad gaar oo shirkan runtii ulahaa. Intii uu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka kasoo qeyb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku heliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Shirkii ugu dambeeyey ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa amniga dalalka ku Midoobay Ururka Iskaashiga Islaamka. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Qaybo ka mid a gobolka Karkaar oo ay ka curteen roobabkii guga ayaa lasoo sheegayaa inay la tageen qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah, siduu warbixinta warkani inoo ka soo diray magaalada Qardho waryahayaga Cabdiraxmaan Cadaani.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Karkaar oo horey uga jirtay abaar saameyn ku reebtay dadka iyo dunyadaba, iyadoo si wanaagsan uga da'ay roobabkii guga. Xilliyada roobaadka waxaa jira khasaaro ka dhashay biyaha soo rogmada, kuwaasoo mararka qaar dadka iyo dunyadaba waxyeeleeya. Deegaanka Xaaji Kheyr ee gobolka Karkaar waxaa jira qoys reer guuro oo ka koobnaa 8 qof oo biyaha soo rogmaday ay la tageen, halka 3 qof ay dhinteen, 5 ruuxna dhaawacooda la helay. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay sida wax u dhaceen.
Waxaana dadkaas aad aragtaan baanu wadnaa. Waxaa khayr baa dhacay oo raxmadda ah.
Laakiin dad bay dhib ku noqotay, duunyo xoog badan bay la tagtay. Qoysakan reer buu ahaa, 8 qof buu ka koobnaa, 5 baanu soo helnay. 4 ka mida geed xagara dushiis baan ugu tagnay. Ilmaha yarkaa oo cagaguduudka oo malaca halkaas saaran iyo hooyadiis geed gaara bay fuuleen. Saaki xarga badan baanu qaadanno, isku xirxirnay, ilaa 300 oo mitir buu u jiray meesha rawaxa ah oo maxay ugu dhow. Dad tiro badan iyo rag tiro badan baanu adigu meeshaa ku galnay. Ilaahay fadligiis bay ku ahaatay. Shantaa qof oo gawaarida saaran, wiilku koomuu ku jiraa qoyska iska lahaa, maxay ahayd habarta hooyadahay waa miyir qabtaa, gabar kale koomay ku jirtaa, ilmaha yar curgugaa iyo gabadhaas hooyadiisa. Marka 3 qof baa maqan hadda. Dooxadaasaa xalay biyo xoog leh ka soo dhaceen, wixii dooxadii dad iyo dunyo oo laa way wada qaadeen.
Marka laga tago khasaaraha hadda inta jirta, waxaa laga cabsi qabaa in intaasi ka badan uu khasaaruhu kasii bato, maadaama ay biyaha soo rogmada ay aada u tiro badan yihiin. Caqil Afdiinle iyo mid ka mid a darawalinta u kala goosha gobolada ayaa dhankooda ka warbixiyey waxa ay la kulmeen.
Waayo xaafadda xigta xagga galbeedka waa laga guuray, dadkana xargaa lagaga kaxeeyey. Waxay hanti haysteenna oo meesha u olayd ama qalab ama lacag ama raashin iyo shidaal intaba biyahaasaa qaatay ama khasaariyey.
Dhalinyaro badan oo ilaa 10 nin gaaraya baabuurleedii waddada ka shaqayn jiray ayaan waxaan u soo gurnay tuulada, ma garatay. Gurmud baan u soo aadnay, shaqa meesha maana soo aadin. Teerii saakana waa shaqaynaynay. Aryo badan baan wax ka gurnay, dadkii waa ka baxeen dee guryihii iyo xeryihii.
Wadada weyn ee isku xirta gobolada dalka ayaa waxaa soo gaaray burbur, taasi oo ku waxyeeloobay gaari siday ari, waxaana hadda socdo gurmud loo fidinaya gaarigaasi. Isku socodka gaadiidka ayaa hadda hakad galay, iyadoo laga cabsi qabo in khasaaruhu intaa kasii bato. Maamulka degmada iyo kan gobolka oo booqday goobta ayaa ku baaqay in taxadar la muujiyo. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Toga weyn ee dhex mara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku soo rogmaday gudaha magaaladaasi, iyadoo uu khasaarena u geystay qaar ka mid ah biriijyada magaaladaasi, sida uu warbixinta warkani ku eegayo waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Halkani waa toga dhex mara magaalada Burco, waxaana togani ku soo rogmaday daad xoog leh, kaasi oo sababay in khasaare koobani soo gaadho biriishada magaalada Burco. Xoogga daadka ayaa gaadhay heer ay biyuhu dusha ka maraan biriishada, waxaynay taasi sababtay in la hakiyo isu socodka gaadiidka, iyadoo laga baqayo khasaare ballaadhan. Biriijkani waa biriijka cagta ay dowladda hoose dhistay dhowaan, waxaana uu daadku qaaday qaybo ka mida shabaga sare ee biriijkaasi. Sidoo kalena daadkani waxa uu waxyeeleeyey xayndaabka loo dhigay labada biriij ee waaweyn ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco ayaa ka hadlay khasaaraha uu soo gaadhsiiyey daadkani biriijyada.
Waxaa soo dhacay toggii tog dheer la odhan jiray baa soo dhacay. Biyaha maanta maraya biyo la qiyaasi karaya maaha. Biriijyada qaar dushay ka mareen, qaarna saaqiyadahay uga soo galeen, qaarna waa sigeen. Saddexda biriijba mid walba khasaare ayay gaadhsiiyeen. Khasaaraha laakiin imika intaa noo muuqanayso iyun baan ka warbixin karnaa. Biriijkaas Deera Bridge la yidhaahdo waxa uu qaaday wax allaale wixii ciidda u celin jiray oo dhan iyo wixii ciidda ka celin jiray. Iminka bilaraskii baa cidlo taagan. Waxaa kaloo iyaduna mashkilad kale ku sii noqotay, hal beebeentu soo qaaday oo qolof beebeentu soo qaaday ayuu bilaraskii dhex geliyey. Taasina waxay ku noqotay iyaduna dhaawac kale oo sii qoday dhulka. Biriijkan yar ee foot bridgeka ama Ceelgooni biriijkana isagana hareeraha wixii loogu talagalay inay daadka iyo ciidda ka ilaaliyaan oo dhan ayuu qaaday. Waxaa kale oo uu qaaday muxuu ahaayey kaabadihii dibadda saaraa iyo dhulkii loogu talagalay in dadku ay maraan, kaabadihii iyo birihii saaraa ee loogu talagalay dadka inay ka celiyaan si aanay ugu dhicin toga, kuwaana wuu qaaday oo weliba qayb ahaan buu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, waa khasaare sahlan. Biriijkan aan joogno biriijkii Jaynaha ah, asagana khasaaraha iminka noo muuqanaya waxa weeye meeshii loogu talagalay ciidda inay u celiso bilariska biriijku ku taagan yahay oo uu u qoday si keyrlacaali u qoday, aanu ka baqaynina inuu qaado. Wuxuu qaaday biyo ciid celiyayaashii iyo biyo celiyayaashii gidaaradii waaweynaa ee 5ta mitir ahaa ayuu iyagana barhkood qaaday, barhna soo dumiyey, barhna iminka laalaadaan. Marka khasaare intaa noo muuqanaya buu.
Ciidamada bileyska iyo nabad sugidda wadooyinka ayaa ku howlanaa joojinta gaadiidka iyo kala kaxaynta bulshada kadib markii ay ku soo urureen biriishyada.
Waanu joojinay de, waayo waxa weeye dadkii baaba aad arkaysaa oo aad meel laga mara aan la helayn, waxna aan maqlayn oon ka dhaqaaqayn. Markaa in baabuurta la joojiyo, waayo waxa weeye wuxuu kordhinayaa culays buu kordhinayaa. Markaa sidaasaanu ku joojinay.
Dhankiisa, Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerkii dhisay qaybo ka mida biriishadani ayaa ka hadlay khasaarahani.
Biriijnima dumin oo sida iminka ay tahay wax dumay ma jiraan, laakiin dhaawacyo koonayaasha ah iyo dhinacyada ah iyo kuwii difaaca ahaa ayaa wax noqday. Waxaa iminka inagu soo socota, haddaan waxba laga qaban, in ciidreebka uu rido gidaarada, ciidreebka uu rido togu, biyuhu ridaan, dabeedna kaabaduhu meel qaawanaysa soo taagaan.
Si kastaba ha ahaatee, biyahani ayaa noqonaya biyihii ugu badnaa ee sannadihii u dambeeyey soo mara toga dhex mara bartamaha magaalada Burco. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa u mahad celiyey saraakiil dhowaan ka soo goostay Somaliland, kuwaas oo ku soo biiray Puntland, isagoo sidoo kalena u jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo sheegay in saraakiishaasi iyaga ka goostay ay maxkamadayn doonaan. Iyadoo dhowaan saraakiil ciidan oo gobolka Sanaag u qaabilsanaa Somaliland ay ka goosteen oo ku biireen dhinaca Puntland, ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxay sheegtay inay maxkamadayn doonto saraakiishaasi. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore oo ka mid ah golaha wakiilada ee Puntland, islamarkaasna kuwooda laga soo doorto gobolka Sanaag, oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa sheegay ay yimaadeen dowladdoodii, islamarkaasna aysan jirin cid maxkamadayn doonta.
Guusha ka hilaacday gobolka Sanaag maaha mid gobolka Sanaag oo quru leedahay. Waa guul ay leeyihiin reer Sool, waa guul ay leeyihiin reer Bari, reer Nugaaleed iyo reer Mudugba. Labaad aan rajaynaynaa iyadoon dhiig ku daadan in kacdoonkaa kacdoon la midana uu ka hilaaci doono insha Allahu gobolka Sool iyo degmada Buuhoodleba. Halkan waxaan rabay inaan uga jawaabo nin lagu magacaabay inuu yahay wasiirka gaashaandhigga uu Muuse ka dhigtay. Aad moodid in carwo laga boobay oo kuwii ka boobay uu leeyahay halay maxkamadayo ama halay xidho oo kale, aan fahansanayn ciidamada iyo juqraafi kale ahaan ciidankani meeshuu degan yahay iyo halkay joogaan iyo halkay tageen iyo dowladda ay la joogaan ee dowladda Puntland. Uu yidhi waxbaan maxkamadaynaya, wax cidduu maxkamadaynayo iyo cidduu leewan maxkamadaynaya toona ma garanayo. Waana nasiib darro dadka noocaasa in xil loo dhiibto, meel la fadhiisiyo, saxaafadda inta la hor keena la yidhaahdo ka hadla. Waxaase ka muhiimsan hadday noocaasoo kale ay meesha keeneen, waxaa ka qurux badnayd in hadalladooda lasoo faafreebo oo waxay ku hadlayaan loo soo laqimo. Maruu ka hadlayey maxaabiistii maalintii dhowato laga soo daayey magaalada Hargeysa ee ay Puntland lahayd, waxa uu yidhi cafis baa loo fidiyey. Cafis looma fidinin ee maxaabiis baa la isweydaarsanaya. Hawshaana waxaa gacanta ku haysa ururka ICRC.
Xildhibaan Dhoore ayaa dhanka kale xukuumadda cusub ee madaxweyne Deni ugu baaqay inay ka shaqayso horumarka gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leeyahay nasiib baad leedahay si madaxweyne. Abaartii waddanka aad markii lagu doortay aad ogeyd halkay taagnayd, Alle waa inaga jebiyey, nimcadii barwaaqu inoogu bedelay. Dagaalkii aan islahayn Sool Sanaag buu ka dhacayaana Alle waa inaga baajiyey, dadkiisiina waa midoobay. Waxaan ku odhan lahaa inaad ka faa'iidaysatay fursadaha qaaliga ee ku soo maray, inaad runtii mas-uuliyaddii laguu saaray iyo wixii gobollada Puntland ay mudnaayeen oo dhan inaad samaysid.
Maxamed Salxis, BC, Garowe. Ururka Aayo oo ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo weliba daryeelidda agoonta ayaa ciidsiinaya 54 ka mid ah agoonta degmada Goldogob, sida uu warbixinta warkani degmadaasi nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Iyadoo fadli gooniya lagu sheegay waxtaridda agoonta, ayaa ururka Aayo oo ka shaqeeya horumarinta waxbarashada, daryeelidda iyo danaynta agoonta ayaa wuxuu ciidsiiyey 54 ka mid a agoonta degmada Galdogob, kuwaasoo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Ruux walba oo ka mid a agoontaas ayaa la guddoonsiiyey deeq lacageed oo uu ku soo hanto dharkiisa ciidda, si uu farxadda maalintaas uula qaybsado bulshada inteeda kale. Waxayna noqonaysaa ciiddii shanaad oo ururku ciidsiiyey agoonta. Ustaad Siciid Maxamed Cigaal ayaa ka warbixiyey barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo ururka Aayo.
Sida boor ka muuqataba, waxaanu isugu nimid barnaamij samafal ama khayri ah oo ay fulinayaan urur dhallinyaro oo la yidhaahdo Aya Foundation. Ujeedooyinka loo sameeyey barnaamijkani waxaa weeye waa ka farxinta agoonta. Si aynu farxaddaas uga qayb qaadana agoonta ayaa barnaamijkaa loo sameeyey. Barnaamijkani wuxuu soconayaa sanadkiisii afaraad oo sanad walba la bixinayay labada ciidoodba, Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa.
Xagga iidaha haddii laga tiriyo waa iiddii shanaad. Insha Allahu tacaala Ciidul Adxaga haddaynu gaarna iiddii lixaad bay u noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Sidaa awgeed marka 4 sano xiriir ah ayuu barnaamijkan socdaa, laga soo bilaabo 2015-ka ilaa hadda aynu taaganaha 2019-ka. Aya Foundation ururka la yidhaahdo waa urur samafal una taagan caawimaadda iyo gargaaridda agoonta. Ururkaasoo lasoo aas-aasay ama la bilaabay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 10aad 2015-ka. Laga soo bilaabay xilligaas ilaa iyo maanta wuxuu u taagnaa garab istaagidda iyo caawimaadda agoonta. Waxaa jira markaa agoon badan oo ka faa'iidaysta wakhtigaas afarta sanaba ka faa'iidaysanayey iyo kuwa dib kaga soo biiro oo qaybaha dambe kaga soo biiray. Maanta xafladeennan waxaynu u joognaa inaynu ciidsiinta aynu siino agoon gaaraysa 50 arday, 50-ka arday oo la siin doono arday kasta $40, iyadoo hadda u taagan lacagtaas lacag Soomaali. Agoontani waxay kala joogaan meelo kala duwan. Hadda Goldogob waxaa taagan 33 arday. Qaybaha kalena way maqan yihiin, qaarkood Boosaasay jiraan, qaarkood Garoway jiraan, qaarkood Gaalkacyay jiraan, qaarkood Kismaayay jiraan, qaarkood Xamar bay jiraan. Iyagu meelahaasaa loogu diri doonaa. Waxaa kaloo jiri doonaa agoon kaloo ayagana la siin doono lacagtaana hadda laakiin qaybtaan ku jirin. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ay u taagan ka farxinta iyo ka qayb qaadashada agoontaas farxadooda, muddadaasna soo waday. Ilaah baa marka mahad iskale. Ayagana waxaan leenahay lacagtaas aad la baxdeen ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Ilahay ka siiyo, bedelkeedna bedel khayr qaba Ilahay.
Waxaanan bogaadinaya ducaba u diraynaa ururka dhallinyarada ee Ayo Foundation. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii ka qayb qaatay oo lacagtooda ugu tabarucay inay ilmahoodii, walaalahood, ehelkood ay ka farxiyaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ururka waxqabadkiisuna runtii intaa kuma koobna. Uu sheegay ururku waxa uu hayaa oo uu maalgeliyey oo uu dib u shiday xaruntii weyneyd ee agoonta ay degmada Goldogob ku lahayd. Waxa uu dhisay dhismo derbi ah oo 100 100 iskuweer ah. Waxa uu maalgeliyey oo dib u cusboonaysiiyey qaybtii jiifka agoonta, qaybtii waxbarashada agoonta, masaajidkii xarunta. Waxa uu u gaday gaari u shaqeeya agoonta. Waxa uu geliyey maal ka badan $40,000, kamana harina, weli gacantu ku hayaa oo asaga hadda waxa weeye gacanta ku haya. Sidaasoo kale ururku waxa uu waxbaraa arda agoona oo ilaa 40 iyo dhowra, oy qaarra ay dhigtaan kulleejka ku jiraan jiifkoodii iyo cunadoodii iyo waxbarashadoodii, qaarra ay madaarista kala dhigtaan. Waxa uu kaloo waxbaraa ardo kaloo 40 ah oo iyaguna dan yara oon waxba haysan, oo waxa weye dadkii abaaraha iyo ay saameeyeen ka mid ahaa. Waxaan marka rajaynaynaa ciwaanada meesha ka muuqdahay agoon way ka badan yihiin inuu noqdo urur weyn oo wax badan oo ummaddu u baahan tahay kafaalo qaada.
Maanta walaalaheena na ii siiyey ciidda waa uga mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Ururkan ayaa horay agoonta degmada ugu sameeyey dayactir iyo howlgelin kulleejka agoonta ah, sidoo kalena gaari xaafadaha looga soo qaado agoontaas u gaday. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Isku aadka afarta degmo isugu soo haray kadiska warbaahinta SBC ayaa la sameeyey xilli xalay tartanka ay usoo gudbeen afartaasi degmo, sidoo warbixinta warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Iyadoo xalay habeenkii 26aad ee barnaamijka tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta SBC ay sanadkii 13aad wado hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka Boosaaso iyo Dhahar tartankii koowaad oo ahaa kalabax. Waxaa sidoo kale qeybtii labaad ee tartanka iyagana isku arkay degmooyinka Baargaal iyo Ufayn oo ka kala tirsan gobolada Gardafuul iyo gobolka Bari. Tartankii koowaad oo u dhexeeyay degmooyinka Boosaaso iyo Dhahar ayaa mid walba waxaa la weydiiyey shan su-aalood oo ay xaq u lahaayeen, waxaana weydiinayay guddiga kadiska barnaamij aqooneedka Ramadaanka ee SBC. Intaasi kadib ayaa waxaa natiijada tartanka koowaad oo u dhexeeyay degmada Boosaaso ee gobolka Bari iyo degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ku dhawaaqay guddoomiyaha kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Ustaad Abshir Yuusuf Cadami.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Caawa oo Ramadaan 27 yahay, kulankii 26aad wuxuu dhex maray qeybtii hore ee labada degmo kale ah Boosaaso iyo Dhahar. Labadii degmo sida caadadu ahayd knock outka ama wareega kala harka, waxaa la weydiiyey degmo walba shan su-aalood. Degmada Boosaaso shantii su-aaloodoo la weydiiyey nasiib daro xabad kama aanay jawaabin, laakiin nasiib waxa u yeelatay halka faa'iideysiga soo hareer maray degmada Dhahar. Halkaa waxay ku mutaysatay hal dhibic. Halka degmada Dhahar shantii su-aaloodoo la weydiiyey ay laba ka mida ka jawaabtay iyo saddex ka faa'iideysiya, iyaduna halkaa waxay ku mutaysatay toddoba dhibcood. Kulanka caawa qeybtii hore oo dhex maray Boosaaso iyo Dhahar, guusha waxay raacday degmada Dhahar oo 7-1 ku badisay.
Daqiiqada kadib waxaa la guda galay tartankii labaad oo u dhexeeyay degmooyinka Baargaal oo ka tirsan gobolka Gardafuul iyo degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana mid walba ay xaq u lahayd in la weydiiyo shan su-aalood oo ay weydiinayeen guddiga kadiska. Waxaa sidoo kale mar kale ku dhawaaqay natiijada ay kala heleen labada degmo guddoomiyaha kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, Abshir Yuusuf Cadami. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay afarta degmo ee usoo baxay afar dhammaadka barnaamijka tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Caawa oo Ramadaan 27 yahay, kulankii 26aad qeybtii labaad wuxuu dhex maray labada degmo oo kale ah Baargaal iyo Ufayn. Runtii waxaa moodaa inta tartan uu dhacay tartankan kala baxa in uu ahaa tartankii ugu adkaa oo dhex mara laba degmo. Degmada Baargaal waxa weeye shantii su-aaloodoo la weydiiyey laba ka mid a ayay ka jawaabtay, wax ka faa'iideysi ma aanay helin. Halkaa waxay ku mutaysatay afar dhibcood. Halka degmada Ufayn shantii su-aaloodoo la weydiiyey ay afar ka mid a ka jawaabtay, wax ka faa'iideysiya iyaduna ma aanay samayn oo kama aysan faa'iideysan su-aalihii soo hareer maray degmada Baargaal, iyaduna waxay mutaysatay sideed dhibcood. Kulankii dambe caawa guusha waxay raacday degmada Ufayn oo ku raacday 4 iyo 8. Kulankan oo ahaa kulankii knock outka ama kala baxa u dambeeyey sideedii degmo, afarta degmo oo soo haray waxay kala yihiin sidan: degmada Raka Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar oo ku badisay toddoba dhibcood, iyo degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Gardafuul oo ku badisay iyaduna toddoba dhibcood, degmada Dhahar oo Highland ka tirsan oo isla toddoba iyadana ku badisay, iyo degmada Ufayn oo gobolka Bari ka tirsan oo sideed dhibcood ku badisay. Runtii 7, 7, 7, 8 baa socota, waxaa moodaa in toddobada loo batay.
Waxaa sidoo kale saaka xarunta SBC lagu qabtay isku aadka afarta degmo ee usoo haray afardhammaadka tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaasi oo kale ahaa degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul, degmada Rakaraaxo ee gobolka Karkaar, degmada Dhahar ee gobolka Haylaan iyo degmada Ufeyn ee gobolka Bari, iyagoona isdooranayay. Ugu dambeyn waxaa ku dhawaaqay degmooyinka siday iskugu aadeen Sheikh Fanow oo ka mid ah guddiga tartanka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismillaah. Sida aad arkayseen ba waxa weeye nambaradu waxay ahaayeen: Rako waxay qabsatay number 1, Bareedana waxay qabsatay number 3, Ufeyna waxay qabsatay number 4, Dhaharna waxay qabsatay number 2. Marka sida hore uu ku sheegay agaasimuhu, waxay isugu aadayaaneen: Rako waxaa ku aadaysaa Dhahar, Bareedana waxaa ku aadaysaa Ufeyn. Tartan wanaagsan, insha Allah.
Tartankan ayaa sanad walba waxaa qabata hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed SBC, iyadoona ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xilli roobaadka nasasho iyo afur ku soo qaata duleedka magaalada Garowe, sidoo warbixinta warkan inuu ku diyaariyey waryahayga Shaaluco.
Warbaahinta SBC ayaa booqasho waxa ay ku tagtay deegaanka loo dalxiis tago ee ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Garowe, halkan oo dad badani ay isugu yimaadaan galabnimada, waxayna ku sugaan halkan afurka. Waxaa maalin kasta yimaada dad dhallinyara oo ku gala sawiro, sidoo kaletana waxa ay halkan u yimaadaan si ay ugu sheekaystaan. Haatan waxa aanu booqanaynaa qaar ka mida dhallinyartan ku sugan halkan. Ninkani waxa uu ka mid yahay dhallinyarada u soo booqasho tagta galab kasta galbeedka magaalada Garowe oo ah deegaan aad u qurux badan. Bal aanu waraysanno.
Walaal, magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Cabdiweli Muuse, Muuse Baari. Runtii waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan 10kii dambe u dambeeyey. Ilaahayna wadanka wuxuu ku shubay barwaaqadiisa iyo raxmadiisa. Meeshaana waxaan usoo tagnaa inta afurka laga gaaray inaan nafta ku qancino deegaanka bilicda leh iyo barwaaqada Ilaahay noogu shubay, aan usoo dalxiis tagno, u nimaano intii aan meel kale aadi lahayn, dhulkayaga quruxdiisa iyo barwaaqadiisa inaan dadka tusno, halkaana aan ku damaashaadno inaan leenahay meel barwaaqaysan oo aan dalxiis u tegi karno. Jawi kastoo aan u baahannahay adaa samaysan kara, qofna isagoon uusan kuu samayn. Farxaddaa rabtidna adaa gacantaada ku samayn kara.
Waxaan dabcan ka mid ahay dhalinyarada ku sugan maantay dooxada Bixin, run ahaantii oo ah meel aad u qurux badan oo loosoo dalxiis tago. Waxaan ka mid ahay dadka aan har iyo habeenba waqtiga ay jaaniska leeyihiin soo aada dooxada Bixin si ay ugu soo dalxiis tagaanin. Run ahaantii waa meel bilic aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, dad iyo dunyaba ay ku nool yihiin. Waxaana dhalinyarada kale iyo dadka dhalinyarada ugu baaqayaa in waqtiyada fasaxa leh ay halkan ay waqti ku qaataanin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa, waa nimco Ilaahay iyo barwaaqo noo siiyey. Meeshaan arkaysaan waxa weeye waa Bixin, dooxadii Bixin baan joognaa. Dhammaan waxaa isugu timid dhalinyaradii magaalada oo dhan, waxaana loo isugu yimid in lagu wada afuro. Waxaan dareemaynaa dhalinyartu inay wadankooda iyo dalkoodaba ay ku qanacsan yihiin sida ay hadda banaanka u wada joogaan, ayna ugu faraxsan yihiin nimcadan iyo doogan iyo barwaaqadan Ilaahay dhigay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana watacaala inaana noqon dad Ilaahay ku shukri waaya oo nimcadooda iyo barwaaqadooda ka faa'iidaysan waaya.
Maasha Allah, galabta waxaan usoo dalxiis tagnay duleedka magaalada Garoowe. Aad baan waxa weeye ugu riyaaqnay qabowgii raxmaddii habeen dhoweyd oo noo da'aysay. Waxa weeye sidaas ayay dhirtii iyo waxa weeye xoolihii baan waxa ku dhex jirnaa. Maanta 8 saac jimcadii markii laga soo baxay san u imaana ayaan waxa weeye ku nimcaysanay, waan seexanay, qayb baan biyaha waxa weeye ku isqaadanay. Maasha Allah, xareedii qabowaa, maasha Allah. Maanta waa soo dalxiisnay, aad baan waxa weeye maasha Allah nimcadaas Ilaahay ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa galabta waxa ay ku afurayaan galbeedka, iyagoona si jamac jamca halkan ay u soo qaateen adeegooda afurka. Waxa aana halkan ku sugan dhalinyaro ka kala timi gobolada Puntland.
Waxaan usoo dalxiis tagnay oo mataqaana damaashaad iyo dalxiis u tagnay dooxada Bixin si aan waqti ugu qaadano anagoo sooman oo xataa aanan ku afurno. Marka ummadda waxaan leeyahay dalkaaga hooyo ku dalxiis.
Iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee Rabadaan, sidoo kaletana ay raxmadda Eebbe da'day gobolada Soomaaliya, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe waxa ay usoo dalxiis tagaan galbeedka magaalada oo ah deegaan aad u qurux badan, halkan oo isugu yimaadaan dad dhallinyara oo booqasho ku yimaada, kuwaasoo ku gala sawiro, sidoo kaletana ku sheekaysta. Inkastoo ay sooman yihiin, haddana xareedda waxa ay ku dhaqdaan wejiga, sidoo kaletana waa ay ku weesaystaan. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, duleedka magaalada Garowe.
Laba buundo oo ku yaala deegaanka Sunajiif ee gobolka Nugaal ayaa ku jabay roobabkii guga oo saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada Puntland, sidoo warbixinta warkani ku eegayo waryahayga Cabdirashiid Shaalico.
Iyadoo 24kii saacee lasoo dhaafay ay Puntland ka daayeen roob wato duufaano, ayaa waxaa issoo taraya khasaaraha ay geysteen oo isugu jira naf iyo maal. Meelaha qaarna waxaa la sheegayaa inay dad badani ku xoolo beeleen. Sidoo kaletana ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen saddex ciyaalah oo walaalaha, kuwaas oo la tegay daad soo rogmaday. Sidoo kaletana waxaa goday buundooyinka wadada isku xidhta magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kormeer ku tegey buundo goday oo ku taala deegaanka Sinujiif ee degmada Garowe. Sidoo kaletana halkaasi waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey khasaaraha buundada tani ay geysatay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Geesta kalena waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir.
Meeshaan u nimi taas weeye, iyadoo la rabo in la ogaado ama la qiimeeyo xaaladda dhabtaa ee raxmaadkan Ilaahayna siiyey oo lagu barwaaqoobay, khasaarooyinka ka dhashay si loogu kuurgalo. Madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu ay rabaan inay u kuurgalaan ayaa maanta meeshaan loo yimi. Meeshaan waa buundadii Midigar. Buundadan marka wax yar la dhaafo, laba meelood oo ka mida intaan tuuladan noo dhowo Sunujiif la gaarin, laamigu laba meelood buu ka go'ay oo aan laga soo gudbi karin. Dhinaca shisho oo marka Qardho gobol Karkaar laga yimaadana Xaaji Khayrna laamigu meel buu ka go'ay. Xaggoona cidi kama imaan karto, xaggaana cidi kama gudbi karto.
War badan oo halkan aan ka sheegaynaa ma jiro. Waxaan u kuurgelaynay xaaladda ka jirta inta u dhaxaysa Garowe iyo Sunujiif, oo ah inta aanu hadda gaari karno xukuumad ahaan, maadaama roobabkii iyo khayraadkii Ilaahay keenay uu dhulka kala gooyey, nimcaan walba nusqaanteeda lehoo Waa ujeedaan buundooyinkii iyo xaaladihii laamigu meeshuu marayo. Marka annaga iyo tiimka madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo, ahna sihayaha madaxweynaha, waxaanu u nimi meeshaan inaannu qiimayno ama ogaanno xaaladda waddada, si dadka uunu u ogaanno ma mari karaan mise ma mari karaan. Waxaa noo soo baxday inaan dadku hadda ka gudbi karin xaaladdas jirta awgeed. Gadaashayda waxa guux ka yeeraya biyaha waa ujeedaan bulsho ahaan. Waxaan halkan marka ka codsanaynaa mar labaad bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshaweynta reer Puntland inay runtii aad uga taxadaraan xaaladdan hadda aynu ku sugannahay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Kash oo ka tacsiiyey geerida ku timi dadkii duufaanahaas ay la tageen. Sidoo kaletana waxa uu sheegay inuu magacaabay guddi ka kooban golaha wasiir, kuwaasoo ka jawaabi doonaa dhibaatada roobkani ay geysteen.
Wuxuu kaloo leeyahay wuxuu gooyey waddooyinkii qaar. Sida laydiin sheegay, waddooyinku waa kala go'an yihiin, islama laysuma gudbi karo. Maanta kormeerkaygana wuxuu ahaa si aanu kuurgal buu ahaa, sidaanu maxay tahay bal u qiimayno xaaladda. Xaaladdu aad iyo aad bay maxay ahayd toy waxqabad nooga baahan tahay. Marka guddi baanu u magacownay haddii Alla yidhi howlaha wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale wehelinayaa. Waxaannu isku dayaynaa berritona shir caalamiya ayaannu leenahay, aanu hay'adaha iyo ugu yeedhayno iyo dowladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa. Dadkii ku waxyooloobay iyo duunyadii maxay tahay kuwa ku luntayba, dadka tacsi baannu u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo duunyadii iyo dadkii ku caydhoobay. Way jiraan dad ay xoolihii kala tageen, iyagana waxaanu leenahay tacwiid Ilaahay ha ka siiyo.
Buundadan ayaa waxay isku xirtaa gobollada Soomaaliyeed, iyadoona maalin kasta ay maraan boqolaal gaari oo u kala goosho gobollada dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa in ka badan 80 carruur oo ay ka dhinteen wariyaasha Soomaaliyeed ku ciidsiin doona magaalada Muqdisho maalinta ciidda fidrada ee soo socota. Sida warbixinta warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdulaahi Sheekh Doon.
Ilmaha ay waalidkood nool yihiin waxay helaan farxad xilliyada munaasabadaha ciidda iyo weliba xilliyada kale, balse kuwa aan haysan labada ama midkooda waxa ay dareemaan inay ka maqantahay farxad, maadaama waalidkood midkood uu maqan yahay. Deeq lacageed oo ay soo dhiibtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa maanta looga farxiyey carruurtii ay dhaleen wariyaashii lagu dilay magaalada Muqdisho iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Carruurtan ayaa gaaraya 80, waxaana munaasabadda lagu ciidsiinayay joogay qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, madaxa xafiiska warfaafinta xiriirka warbaahinta madaxtooyada oo mas'uul ka ahaa madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ugu horeyntii madasha looga farxinaya carruurtan agoonta ka hadlay, waxauna sheegay in mas'uuliyad ay ka saarantahay carruurtan maadaama aabbayaashood ay isla soo shaqeeyeen marxalado kala duwanna ay soo mareen.
Waxaan leeyahay hawshaan ma ahan hawl maanta mahadsanid nalooga sugayo ka xafiis ahaan. Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada waxaan isleeyahay waa hawl waajib nagu ah, waayo saxaafadii aan ka nimid, caruurtan aabbayaashood asxaabtoodii aan ahayn, ragaan isla soo qariibnay, isla soo jabnay. Intaas biri annagaa meesha ka bixi doona oo ii sheeg maxaa tiraahdaay hawshaan ragba oo meediyaha ka tirsan la wareegi doona. Marka wax wanaagsan haddii aan jidayno ama wax wanaagsan aan aragno, waxaan ku qasbannahay inaan taageerno, garab istaagno. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan mar labaad guddiga aan ugu mahadceliyo in sanadii labaad ay suurto geliyaan in hawshaan si qurux badan aan dib u helno, caruurteennii aan ula faraxno, aan maaragtay aan la qaadano waqti oon u hambalyeyno, iidda ugu hambalyeyno, iyagiina ay dareemaan in aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay ka tageen saaxiibo fiican, inay uga tageen walaalo fiican oo ka warqaba inay uga tageen.
Dhinaca kale, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimo iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha xarumaha warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa munaasabadda ka hadlay.
Runtii maanta waa maalin kale oo annaga maaragtay qiimo weyn noogu fadhida. Waxaanan jeclaa lahaa inaan u mahadceliyo fikraddan dadkii keenay, dhallinyaradii keenay, wariyaashii keenay, soo maaragtay maskaxdooda ay ka soo maaxatay in la qabto howl noocan oo kale ah. Waana fikradaha wanaagsan ee dadka qaarkiis ay la yimaadaan. Waxaanan muujinaynaa inaan ku taageersannahay ugana mahadcelinayno.
In maaragtay howl annaga lafteenna aan ka mashquulnay inay iyaga noo bilaabeen oo ay noo qabtaan.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaad qabtaan waalidiin iyo walaalo idin garab istaaga. Waa run, sanadkiiba mar in la isku yimaado waxaa ka fiican in xiriir joogtaa la yeesho, laakiin xaaladaha oo jira daraaddood waa dareemi karnaa. Haddaan isbaranaynaa, sanadkii hore isbarashay ahayd. Waxaan u mahadcelinaa tiim ka soo shaqeeya, wakhtiga adag geliyey. 100% walaal, waa mahadsantihiin. Ninka maanta nool ama gabadha maanta nool ma noolaalayno, laakiin in ilmihii gacanta lagu haayo, laga warhaayo, waxay tahay arrin muhiima oo waajib muqadas oo qof walba oo saxaafadda ama Soomaali ama islaamay saarantahay khaasatan, laakiin qoys ninkiisa iska leh, saxaafadda iskale, ilmahan ilmahoodii waaye. Waxaan rabaa inaad qalbigiina ku degsatiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, lagu aasay Sheekh Cabdulaahi Muuse Diiriye oo ka mid ahaa culima awdiinka deegaankaasi. Siduu warbixinta warkani magaalada Boorame mar kale inoo ka soo diray waryahayga Axmed Diiriye Ceeltire.
Allaha u naxariistee, waxaa habeenkii xalayta ahayd magaalada Boorama ku geeriyooday Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo ka mid ah culimaudiinka ku noolaa magaalada Boorama. Aas loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii eeladii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Raajicuun. Sheekh Cabdillahi Muuse Diiriye oo sidaa looga soo sheekeeyey ahaa qaari diintu gebiga gaba xambaarsanaa, xaafidiintii ugu horreeyey ahaa runtii ummaddan cidda xaafidiinta wakiil awlada uga ahaa, waxbaray ahaa, sameynaan ka siiyo.
U naxariiso Sheekh Cabdilaahi Muuse, nin aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Dhammaanba nin ummadda Soomaaliyeed ama reer Somalilandba qaali ku ah buu ahaa. Macallin buu ahaa, ninkii ummadda.
Allah u naxariisto, naxariistii janne walaalkeen Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo ah imaamkii miski jaamaca Sheekh Cali Jawhar ahaan jiray muddo ilaa dhowr iyo 40 sannadooda, oo saaka aan halkan ku aasayno oo shalay dhintay. Aad arkayso iyadoo casar jumcaha ay ahayd oo Ramadaanna lagu jiro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonkaasi addoon toosan oo saalixa ayuu ahaa.
Ilaahay subxaana watacaala sheekheenna Sheekh Cabdilaahi waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo, addoon saalix uu ahaa sidaa la sheegay.
Imaamkii weynaa ee masjidka jaamaca waa dariiq la wada marayo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Markhaatiga ugu wanaagsan loo baahan yahay waa maantoo kale. Waxaa u dhacay markhaati weyn oo masaajkaas mujtamacaas buuxsamay iyadoo Ilaahay looga ergeynayo.
Runtii waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto ehelada iyo qaraabada uu ka baxay, qaranka Somaliland Ilaahay samiriyaba ka siiyo. Oday wuxuu ahaa sheekh caalima oo culimmada runtii lagu daydo ahaa. Waxaa tusaale maanta inoogu filan habeenka caawa godgale, xalay saacadda ay ka baxday, shalay galabtii maqribkii iyo 27-kii oo iyadna habeenkii Leylatu Khadriga. Inta badan culimmadu 27-ka ayay ku soo wada aruuriyaan.
Ilaahay innakana haynooga daba naxariisto, isagana muu tahay jannadii Firdowsa, caayaladana sabriya iimaan.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, dhammaanteenba waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa sheekhiinii weynaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama, oo aan ilaahay halkan tacsi uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, iyo qoyskii iyo qaraabada ehelkii uu ka baxay. Dhammaan aan leenahay samir Allah haynaga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sheekh Cabdilaahi Muuse qoys kama bixin, ummad buu ka baxay. Nin caalima oo ummaddan wax soo tarayey oo ummaddan wax soo barayey ayuu ahaa. Runtii imaamkii miski jaamaca ugu weyn Boorama buu ahaa muddo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Iriici Tire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa dhiirigelin u sameeyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi iyo macallimiinta gobolka Awdal, sida uu warbixinta warkani magaalada Boorame nooga soo diray waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire.
Maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu abaalmarinayo laguna dhiirigelinayo macalimiinta iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ee sanadkii ugu dambeeyey shaqada habsamida leh ka waday wasaaradda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda kala duwan ee gobolka Awdal iyo bulshada qaybaheeda kale ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay Brofesor Jeeke Cismaan Ciye oo ah guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaana uu ka waramay abaalmarintan iyo dhiirigelinta shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta lagu dhiirigelinayo.
Waana bishii Rabadaan, ciidna way nagu soo dhowdahay. Waxaanu garwaaqsanay inaanu dhiirigelino markaa shaqaalaha. Shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Halkan waxaa fadhiya markaa macallimiintii waxbarashada, ama dugsiga dhexe ha ahaadaan ama dugsiga sare ha ahaadaan, iyo maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka, kormeerkii iyo xafiisyadeediiba. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama kolley dee waxbarashada oo wasaaradda ugu ballaadhan, inaanu abaal marino cid kastoo markaas nidhi. Horta dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan inaan u wada shaqayno, laakiin hadda marka la wada shaqeeyo waxaad odhan kartaa qofkaasaa sanadkan in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan ugu talagalnay horta inaan shahaado sharaf siino iyo xaqul ciid inaan markaa gaadhsiino.
Xubno xafiiska waxbarashada ka mid ah, qolo ka mid ah DO-yada ama xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka, macallimiin, maamulayaal, intaba isugu jira. Xafladda marka waxay daaran tahay ama magaceedu yahay saas, waa dhiirigelin.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Jeeke iyo Aadan xaqiiqatan oo dee dadaal badan wada, wasaaraddiina dardar badan iyo horumar weyn gaadhsiiyey. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dadaalkiinana. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Dadkii shaqaalaha gobolka ahaa ee wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayey ee mutaystay in la siiyo shahaado sharaf la siiyo, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa guul, Ilaahay idinku garab galo, waddankiinana u noqda shamac shidmayaa tihiina, shamaca awlaaddiina aakhirada adduunkaad ku haysaan.
Horta dadka in loo mahadnaqo, horta dee qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof kastaa wuxuu qabtay inaa la dhiirigeliyo aad bay u qurux badan tahay.
Dhammaan waxbarashada gobolka Awdal meesha doonaanba ha joogaane, waxaa halkan laga qiray inay si sharaf iyo xushmadi ku jirto dadkooga ay ugu shaqeeyeen.
Wasaaradda lafteeda waxaan ku hambalyaynaynaa shaqaalaheyga u garatay inay muxuu ahay. Waxaan wasaaradaha kale iyo annaga iyo lafteedu waxaan isku dayaynaa inaan sidanoo kala samayno oon shaqaalaha insha Allah waan u wanaajinay.
Wasaaradda abaalmarinta bixisayna way ku mahadsan tahayoo wasaaradaha iyaga kale waxay tusaysaa inaan saa kaga dayano insha Allah, waana kaga dayan doonaa, waanad mahadsantihiin.
Dambayntii waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ee sanadkii ugu dambeeyey dadaalka iyo tacabka geliyey horumarinta waxbarashada ee gobolka. Axmed Derya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka magaalada Garowe. Waxaana idiin warramayay anigoo Maxamed Saalax. Aniga iyo akhyaarta Garoweba tan iyo intaa ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.